Xisbigu taladii uu ka galay shilkii ka dhacay Burco ee siyaasadeed ee talo waa la gudbiyey, waanay ku mahadsan yihiin xubnihii ugu horreeyey xisbiga ahaa ee ka hadlay. Runtii waxa weeyaan, haddii uu gaadhi qallibmo, dhowr qof oo saaran baa ku dhinto rakaaba, laakiin hadday taladu kaa qallibanto, ummad baa ku dhimata dhan oo ku baaba'da, dalal dhan baa ku rogmada. Waxaa dhacday taladii baa qallibantay. Waa arkayseen, madaxweynihii qaranka ayaa lasoo hor fadhiisiiyey dadka reer Somaliland ee uu madaxweynaha u yahay, iyadoo qoys lala shirayo reer Burco ah ayaa wasiiradii xukuumadda ka tirsanaa iyo madaxweynihii waxay u kala abtiriyeen reer Somaliland. Qaarna way takooreen oo waxay ka dhigeen waxaan reer Somaliland ahayn, madaxweynuhuna madaxweyne ahayn, wasiiraduna wasiirro u ahayn. Qaarna waxay sheegteen xilfi iyo inay iyagu uun Somaliland yihiin oo maalinkan maanta ah wax isu dhiidhiibaan. Anigu runtii waxaan aad uga xumahay tacabkii qarankana loo soo galay ee marna loo soo halgamay ee dhiigu ku daatay, markii labaadna dhowr iyo labaatanka sannadood dalka gudihiisa ku jiray aynu doonayna inaynu qarannimo samayno, aynu doonayna inaynu dimuqraadiyad samayno, aynu doonayna in laynagu ictiraafo, aynu adduunyada ka mid noqonno. Marxalad ka liidata tii 91-kii iyo 97-kii halkaynu maraynay oo aan caalamku waxba inaga ogeyn, xitaa iyadoo dhiigu daadinay waxba inaga ogeyn, inay maanta fadeexaddeenni dibadda u soo baxdo oo dadku ina daawado iyadoo qaran layna moodayo oo aynu calan samaysannay oo distoor samaysannay oo shuruuc samaysannay, in aynu qoys qoys innakoo ah xataa la garan waayo in lala faqo waxyaabaha gaar lala yimi fagaaraha. Taas waa nasiib darro. Dalkan anigu waxaan ka tirsanaa xisbigii dimuqraadiyadda dalkan horseeday, Ilaahay u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka madaxda ahaa, markii dambena Daahir Riyaale ka madaxda noqday. Xisbigii Udub iyo xukuumaddii Udub laguma aqoon waxaa ummaddii ay arkaysaan, shacbiga waxaa arkaysaan dibad iyo gudaba aan la yaabantihiin, laguma aqoon. Xisbigii Udub wuxuu ahaa xisbigii soo barbaariyey ee hirgeliyey dimuqraadiyadda maanta aynu ku naaloonayno, ee watiitiga ku jirtaa inay burburto, ee qabiilkii dib laynoogu celiyey, qoysqoyskii ayuu ahaa. Laba doorashooyin badan buu sameeyey, laba doorasho madaxtooyuu sameeyey. Tii 2003-dii wuxuu ku helay doorashada ama codkii dadku siiyey wuxuu ahaa vast majority, intay ugu yartay 26,000 oo cod buu ku helay. Ayagoo Kulmiya xisbi mucaarid ah ayay awoodeen ama ay fawdo ku sigteen inay dalka geliyaan oo sanaaduuqdii taalle ee Udub laga wada dherigsan yahay inay gubeen ragga maanta u halgamaya hoggaanka xisbiga ee Kulmiye. Waxa si degan loo xalilay mashkiladda. Waxaa laga gaadhay 80-kii cod ee ugu dambeeyey markay wixii kaloo dhan gubeen. Waxaanay dhagahayagu qaadan kareen 24-ka sacaad lagu faanayaa 80 cod baanu kaga tagnay, 80 cod kaga tagina, been baa kaga tagteen. Waxaa kaga tagteen wixii aa samayseen ee aa xumayseen baanu qarinaanu sidhi caalamka ha ku iibsatay Somaliland, 80-ka u qira, waana laydin qira. Doorashadii labaad ee dhacday, madax dowlad iyo qaran iyo xisbi baa la ahaa. Siday u dhacday waynu isla wada ognahay. Somaliland oo dhan baa dooratay baan anigu isleenahay oo idinka hiilisay haddaa Udub ahaydeen madaxweyne Siilaanyo. Ee qabiil aan ku jirin iyo deegaan aan ku jirin doorashadiisii madaxweynaha may jirin. Fraudna wuu iska jiray iyo markaaba boob iyo qabyaalad heer isaaqism wax lagu doortay markay ugu hooseyso. Tii maanta, tii horta markay halkaa maraysay, madaxweynihii markaa joogay ee Afrikaanka ahaa ee awooddii dalka hayey muranna muu gelin, shakina muu gelin. Si gobonnimo ah xukuumaddii iyo madaxweynihii markaa joogay ayay xilkii u wareejiyeen. Maanta waxaa muuqata rafadka dhacaya iyo foolxumada socota ee miidiyaha dadkii talada u hayay dalka la soo hor fadhiisanayaan inaanay ka muuqan Kulmiye haddii laga helo maanta inay xukunka wareejiyaan. Xukunkiiba qabiil baa loogu abtiriyey, doorashadii qabiil baa loogu abtiriyey. Taas waa nasiib darro weyn. Waxaynu dadka dibad iyo gudaba ka tacsiyadaynaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani dhibaatada halkaa ka dhacday ee nacabkeennuna inagu wiirsanayo. Ninkii nasteexa ee reer Somalilandna aad uga naxay in madaxweynihii qaranka ee astaantii qaranka, midnimada qaranka ahaa iyo wasiiradii qaranka Ee Waddani u ahaa wasiirada iyo madaxweynihii Waddani u ahaa wasiirka, in waftigii markaa socday la kala qoleeyo oo qoysna lala shiro, oo haddii laba shiroo laga faqay wasiiradii iyo dadkii. Wasiiradii waxay dhegaysteen, aniga waxay la dhegaysteen oo mucaarid ah, wasiiradii Axmed Siilaanyo la socday ee aan labada hayboodoo meesha ku shira ay ahayn. Aniga waxay ila dhegaysteen oo aan weliba aad uga xumahay abtigaygii kalgacaylka Siilaanyo ka ooyayey in dibadda la dhigo. Waxay ila dhegaysteen wixii miidiya ka soo baxay. Haddii laga faqay wasiiradii la socday, maxaa shacabkiiyo miidiya loogu soo daayey? Halkaana waxaan u arkaa maxaa mawaali baa jirta. Bini aadamku waxay odhan jireen maryahaaga xun laguma maydho shaarica, talada badh baa la hojiyaa, hoga la saaraa. Waxa meesha taalla foolxumo weyn. Maanta calankeenni wuu dhaawacan yahay, qarannimadeennina way dhaawacantay. Shacabka reer Somalilandna waan ka tacsiyadaynaynaa. Xisbigan Waddani waxaa maanta ku wada jira saddexdii xisbi qaran ee aasaasay qarannimada dimuqraadiyadda ee Kulmiye iyo UCID iyo Udub. Hay baan ku jirinna ma jirto. Kaadariskii soo saaray xisbiga Kulmiye maanta waa Waddani. Halkaa waxaa burburkaa aanay dareemayn ee geyeysiiyey in la xoqo nabarro bogsaday oo qabyaalad wax lagu ololeeyo. Waxaa u muuqataa dee markay arkeen dadkiina ka dareeray inay taa ku kaambeyn gareeyaan. Fariintaan halkan madaxweynaha qaranka uga dirayo waxa weeyaan, madaxweyne, halkaa waa maanta waxaa kuu tudhaya mucaaridka ee muxaafid kuu tudhi maayaan. Dadka halkaa ku soo fadhiisiiyey ee kaa hadliyey ee wixii la dhegaystay ku hadlayey, qarannimadii Somaliland iyo calankanba way duuduubeen, umay tudhin. Xisbiga Waddani iyo mucaaridkaa kuu tudhayey, wixii aad samayn jirteen waa garanaysaan markaa mucaaridka ahaydeen, annakuna aan muxaafidka ahayn eenu idinku dulqaadan jirray. Maanta mucaaridkii baa dulqaadanaya, maanta shacabkii baa dulqaadanaya. Waxaa la isweydiinayaa halkay ku sii socotaa Somaliland, intee base lasii dulqaadan karayaa? Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, abaaraa dhacay oo la yidhi madaxweynuhu wuu baxay, ololay noqotay, ololay noqotay. Waxa la yaab leh dadkii abaarta ku jiray, dadkii abaarta ku jiray in abaartii wixii la siin lahaa loo la yidhaahdo waxaa ku dhawaaqaysaan horta iyagoo gobolkii jooga, xaruntii gobolka ee qaranka ee barasaabka xafiiska iyagoo jooga, in la yidhahdo horta Kulmiye ku dhawaaqa, aanu biyihii idin siina wixii aanu idin wadnay. Waana ka daawateen TV-yada. Kelmadda halkudhegga aana ilaa weyne waxa weeye ugu qaalisan hadalkayga, madaxweynihii Siilaanyo ku wareejiyey xilka Daahir Riyaale Kaahin ee sida nadiiftaa ugu wareejiyey, maalin sidan oo kalea wax loo abtiriyey, miidiyaha wuxuu ka yidhi ogeydeen, Somaliland waxay u baahan tahay wax xukuma oo u taliya ee uma baahna wax u abtiriya. War Ilaah baan idinku dhaarshay, miyaan abtirsinimadiina haysan? Halkaynu ku gaadhaynaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.